صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. Soomkii iyo suuratulbaqara aayaadkii kuba markaa soomka dee umuurihiisa kuba tacalluqsanaaba inoo socotay. Marka wuxuu baabku u baabaysan yahay bal aayaddaas kolley inoo taala oo tatimadeeduna iyaduna baabka ka dambaysa ay nooguba iman doonto sabab nusuulkeedii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa, taasba baabkeedii weeye. Oo Ilaahay wuxuu ihi: uxilla waa la banneeyey lakum idinka leylata asiyaami, habeenka soomka. Maalintii dee waa la sooman yahay ee habeenkaa soomka oo waa habeennimadii. Alrafathu ilaa nisaa'ikum, macna waa mubaasharo iyo gaadhidii la kulan aad dumarkiinnii la kulantaan, xalaal baa laydinka dhigo, waa laydiin banneeyey. Hunna dumarku libaasun hubay idin yihiin lakum idinka, astur iyo hubay idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna hubaa u tihiinoo waa is asturaysaanoo dee mid kastaaba kii kale waa u baahan yahay, sidaas oo libaas iyo astur buu u yahay kii kale. Calimallaahu rabbi wuxuu ogaaday oo u og yahay annakum idinku kuntum ina ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaansanaya anfusakum nafihiin, oo dee iyadoo kol haddaad seexataan aan laydiin oggolayn, Ramadaanna ay tahay dumarkiinna inaad la kulantaan, in barhkiin waqtigii aydaanay bannaanayn dumarka in loo tago, maaha maalintii waa habeenkii, intii aan aayaddani soo deginan dee waxa weeyaan xukunkaa horena aan laba nasakhin, ina khiyaansanaysaan nafihiinniyo a uba tagteenoo barhkiinta ay ku dhaceen baa rabbi og yahay. Fataaba calaykum, rabbi waa idinka tooba aqbalo, toobadii aad taa ka toobad keenteen rabbi waa idinka aqbalay. Wa cafaa cankum, waanu idinka cafiyey waxaa idinka dhacay. Ee fal-aana imika kol haddii dee laydiin fasaxay weeye, xalaal laydinka dhigay inta habeenku dadan oo dhan ilaa waagu ka baryaya, xalaal laydinkaba dhigay. Baashiruuhunna, amarkuna waa lilibaaxa, la mubaasharooda, u taga oo u galmooda habeenkii Ramadaan, waa kol haddii dee intaan waagu baryinba. Wabtaquu waxaad dalabtaan maa kataba allaahu lakum, wixii rabbi idiin qadaray, oo dee waxa weeye la kulankiinaasi yaanu noqoninun shahwo gudashadeedee yaanu noqonine, dee wixii Ilaahay idiin qadaray oo awlaad iyo baltaasba ah, dee niyadaasna ha idinkuba jirto, taa kuba dalba la kulankaas wey, oo arrinkiinu yaanu noqon istimtaacuune, bal niyadaas oo wixii laydiin qadaray ee markaas ah xaggii awlaadiyo taasba kuba dalba. Waa bal markaa tafaasiirtii meesha kuba timi wax kaba mida taasi. Haddaba bal aayaddan sabab nusuulkeedii iyo wax kuba tacalluqsanoo axaadiida ayuu imaamku inoo soo aroorinayaa. Kolley aayaddu tatima ay leedahayna baabkan ka dambeeyuu ku keenaya, oo wuxuu yihi: xadahanaa Cubaydullaahi can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i. Casharkii kan ka horeeyey, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, axaadiidii uu ku soo arooriyey Caashuuro ku tacalluqsanayd.
Xadiid kaba mida waxaan soo aragnay Cubaydullaahi oo uu imaamku waasida kaga warinayo, waanan soo sheegnay habeenkaasoon lahayn casharkaabay kuwa imanay, dee casharkii waan kuba joogsanay. Waatanoo dee kol uu mubaasharatan waa sheekhiisii uga wariyaana way jirtaa, welibana waa min kibaari mashaayikhiya, awqaadda qaarkeedu waasida kaga wariya, sida halkaa aynu hore usoo marrayna way jirtaa. Waa Cubaydullaahi ibnu Muuse. Markaa Bara ibnu Caazib weeye saxaabigu. Waxadaanaa Axmed bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Shurayx bnu Maslamata qaala xadaanii Ibraahim bnu Yuusufa can abiihi can Abi Isxaaqa qaala anahu qaal. Sanadka kolley Abu Isxaaq buu isugu imanayaa. Abu Isxaaqna haddaan dariiqii hore eegno, Bukhaari iyo Abu Isxaaq labaa u dhexeeyey, waa Cubaydullaahi iyo Israa'iil. Cubaydullaahina waa min kibaari mashaayikhi oo raggii waaweynaa. Israa'iilna dee waa kaasoo awowgii dad uu la kulmay, waa awowgii Abu Isxaaqe ayuu kaba warinaya. Ama dariiqan imakaan hayno, dee inta u dhaxaysa Abu Isxaaq iyo marka la eego Bukhaari afar bay noqonayaan. Waa dariiq naasila, kaa horena uu caali yahay, oo balkan Axmed ibnu Cuthmaan iyo Shureyx iyo Ibraahim ibnu Yuusuf iyo Yuusufkaasoo aabihii isna waa Abu Isxaaqa kaba warinaya, intaasba afartaasaa uba dhaxayso. Dariiqani waa naasil, kaa horena waa caali, xadiidkuna waa xadiid Abi Isxaaq. Waa taa caaliga iyo naasilka ay odhanayeen kutubta mustalaxu. Waana mithaal cadba kani laba markaa ay kala badan yihiin labada sanad. Wuxuu ihi Abi Isxaaq qaala: samictu, waxaan weydiiyey Albaraa radia allaahu canhu, Baraa ibnu Caazib baan weydiiyey, oo waxaan idhi in markaas isaga ayuu weydiinayaa su-aashan. Dee su-aashii uu weydiiyeyna waxay ahayd arrintan wax kuba tacalluqsan aayaddan iyo taasuu weydiiyey. Marka Bara ibnu Caazib baa isagoo jawaabaya wuxuu yidhi: Samictu, saaltu baan idhi, samictu waxaan maqlay Albaraa radia allahu canhu, ana qaldamay haddaa samictu ay taale, waa sax. Bara ibnu Caazib baan maqlay oo isagii markaa wuxuu yihi Bara ibnu Caazib, waa samictu sa'altu maahan, waa khata mini. Lamaa nasala, markuu soo degay sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisu uu soo degay ee Ramadaan la waajibiyey weeye, kaanuu waxay ahaayeen laa yaqrabuuna kuwa aan u dhowaanin annisaa haweenka Ramadaana kullahu, Ramadaan dhammaanteed dumarka umay dhowaanayn, oo dee maalintii oo dhan looma dhowaanayo. Daahirka xadiiskuna waa inaan habeenkiina loo dhowaan jirin Ramadaanba kol haddii ay tahay. Wa kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen yakhuunuuna anfusahum, nafahooda kuwa khiyaansada, oo dee waqtigii habeenkiibay kol dumarkooda ay kuba dhacayeen. Daahirka xadiiskuna waxa weeyaan inaanay dee Ramadaan dhammaanteed waxa weeyaan oo dee maalin iyo habeenba kulan dumar uu mamnuuc ahaa, taas baa daahirku xadiisku yahay. Horena inagoo usoo marnay xadiidkan Bara ama xadiid Bara uu leeyahay ayaa waxaa iyadoo aan kuba soo marnay, marka la eego waqtigaa Ramadaan la farad yeelay, dadku waxmay cuni jirin manaanay cabbi jirin kol hadday seexdaan. Maalintii dee way soomanaayeen, kol haddii ay cadceedu dhacdana waqtigii afurkoodaa gelayay, markaa waxbay cunayeen waxna way cabbayeene, laakiin waxay ku xadaysnayd ilaa inaanay seexan. Kol haddii ay seexdaan, horeba ha u seexdeene, khalaas wax dambena may cunayn manaanay cabbaynoo xukunkaa taas ahaa. Horena saxaabi dhib badanay kaba soo qabsatay arrinkaa, isagoo maalintii oo dhan shaqaynayay, oo markii uu yimi ay haweeney tidhi: "Imakaan wax kuu doonayaa." Waqtigiina waa gaadhay, intii buu sii seexday oon maalintii oo dhan beer ka shaqaynayay, oo dee arrintii markii dambe saa intuu ku soomay rafaad ugaba yimid. Taas waataynu soo marnay, waa umuurihii takhfiifka keenay. Haddaba bal taas bay ahayd. Waxaana axaadiid kala duwan kuba yimi xagga akliga iyo shurbiga jimaacuna inuu la mid ahaayo, macnaa markay afuraan ilaa inta ay ka seexanayaan way u bannaanaa, oo maha habeenkii oo dhan ee laakiin kol hadday seexdaan cuntadiiyo buu la mid ahaa. Waa axaadiida kale waxay nooguba yimi, taasun baanan ku soconaynaa. Kol haddii ay seexdaan khalaas, markaa umay bannaanayn, dee waa soomkiibaaba u bilaabmayoo inay dumarkooda u tagaan, siaa inay wax cunaan iyo inay wax cabaanba aanay ugu bannaanayn. Laakiin xadiidkan axaadiida kale macnaha ina tusaysa oo aynaan wax farqigo u dhexeeyaa jirin wax cunitaanka iyo wax cabitaanka iyo dumarka la kulankooda, ee intuba ay ahayd kol haddii la seexdo Ramadaanna ay tahay.
Ruuxa inuu ka joogsanayay. Marka xadiidkan maxaa lagu xambaaraya? Umay dhowaanayn, dad baa dee faraaba ka qaadayo, waa qaalibkii iyo wixii badnaaye, laakiin qadarkii dee iyaga markaa mamnuuca ahaa waa waxaa hurdo dabadeed yimaada, cuntadii iyo cabidii buu laba mid ahaa. Haddaba markaasaa dadka qaarna maxaa dhacay? Cumar ibnulkhadaab baaba kaba mid ahaa inuu haweenaydiisii u tegey oo markaa isagu muu seexanbe, isagoo rasuulka ilaah agtiisii ku soo caweeyey oo ku yar raagay ayaa markuu yimi ayuu doonay inuu la kulmay, tidhi waan seexday oo waa dee tii kama rumaysanoo ama dan kama gelina, waa u tegay oo kale. Taas Kacab bin Maalikna saas oo kale ayaa dee isagoo taasi kaba dhacday ama seexashadii ayuu inuu u tegay, haweenaydiisiina iyadna way timi. Marka waa tanna ikhtiyaanka ama dee marka laga khiyaamada nafooda ay khiyaansanayeen oo wax loo diiday oon dee uba bannaaneen bay ku dhaceen, naftaadii baad khiyaansanaysaa. Haddaba calima allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum baa Ilaahay soo dejiyey markaasoo fataaba calaykum, macnaha wixii dee idinka dhacayna toobadaad ka toobad keenteen u aqbalay, wacafaa cankum, dee waanu idiin baneeyo. Markaasay bilaabantay in habeenkii oo dhan dee ruuxii dumarkii uu bannaanaado. Cuntadiina waa saasoo kale, way noo soo socotaaye, wixii la cunaya, wixii la cabayay, ama ruuxu ha seexdo ama yaanu seexan, arrinku waxa weeyaan waaga berigiisa in laga joogsado un, taas bay noqotay. Oo bal markaa xaalku taas buu noqdo, waata inoo soo socotaba xaggii cunidiiyo cabidda ee dumarkuna waa la mid, khiyaamadana maa tanna halka nafiina khiyaamaynaysaana waa arrinka aan sheegnay wey. Kole qolooyinkiina fatxaasta dee sharaxuna caawa aad buu isaga koobnaanaya ayaa axaadiida aynu soo maray. Markuu wakaana rijaalun yakhuunuuna anfusahum halkaa qabanayay ayaa wuxuu yihi Cumar iyo Kacab bin Maalik baa laga magacaabay, laakiin muxuu soo naqliyay xadiida Axmed iyo Abu Daawuud iyo uu kaba soo noqonaya min dariiqa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Mucaadi bni Jabalin qaala uxilla, saas ay taalla uxilla, waxa weeyaan waa uxiila iyo abaa meesha maqan. Dee xadiid kutubtaa kale inoogu suganyaba waa sida uguba sugan oo uxiila waa la bedelay, waayo soomka ujeedadu markii ugu horreysay waaba tan xataa aynu soo maray, ruux soomkii karaya intuu iska daayo inuu fidye bixin jiray, inuu fidye bixin jiray. Tiibaa markii dambe la yidhi wa anta suumuu khayr lakum ama faman shahida minkum shahra falyasumhu, waa la kor yeelay. Haddana bacda alcishaa'i kol haddii ama bacda noomba wax cunto may bannaanayn oo cabidi may bannaanayn oo dumar loo kulma, iyada tiina waa la bedelayoo waa taa loo fasaxay. Oo macnaa wuxuu weeye xadiidka Mucaad ayaa ahaa ee Abu Daawuud iyo kuba sugan halkan uxiila soomkii asiyaam alaaata axwaal, saddex axwaal. Markaa lafdigaas dushun ba idinku saxan doontaan iyada kuba kordhinaysaan. Baabu qowli llaahi tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid ilaa qowlihi tattaquun. Wakuluu cuna, waana aayaadkaasay wada socdeen, waana waqtigaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala yar culayskaa weynaa dadka kaba khafiifiyey. Markaa saxaabiga aan soo sheegayno ee seexday intii aanu waxba cunin, isagoo rafaadsanna toosay, maalintii oo dhanna shaqaynaya, markay taasi yimaadeen arrintan dumarkuna ay dhacday, ayaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyo. Markaa Ilaahay wuxuu idhi wakuluu cuna oo washrabuu cabba, waa habeenkii oo dhan waa idiin fasax, xataa yatabayana ilaa uu caddaanayo muuqanayo lakum idinka alkhaydu miiqii iyo khaydkii alabyadu caddaa min alkhaydi alaswadi khaydkii madooba idinka caddaanayo. Waa adigu iftiinka waaga berigiisu leeyahay iyo madowgan dee habeennimo, ina habeen baa laguma jiray, taas ilaa dee iftiinkaasi idiin muuqanayo a kala soocaysaan markaa khaydkaa cad ee waaga berigiisa awaa-ishiisii ah iyo madowgii jiray. Min alfajrina bayaan waxay u tahay alkhayd alabyad, oo markaa ama alkhayd alaswad wixii bayaanka u ahaa dee waa halkan way qadaran yihiin oo waa dee min alleyli weeye, khaydka aswadkii habeenkii ah iyo khaydka caddaan ee maalintii ah, waa waagi ama fajrigii ah, ilaa idin kala muuqanayaan oo ka arkaysaan waaga berigiisii. Kol haddaad taa gaadhaan, iyada intii hore o dhan waxbaa la cunayaa, la cabayaa, dumarkii waa lala kulmayaa, laakiin kol haddii waagu bariyo, uma atimuu taam yeela asiyaama soomka kol haddii waagu bariyo ila leyli, ilaa habeenka la gaadhayo. Habeenkuna waa cadceed oo dhacdo un, maaha madow iyo waxyaalo, waa cadceeddu inay dhacdo un. Walaa tubaashiruuna dumarkiinni ha la mubaasharoonina.
Walxaal antum idinku caakifuuna fi lmasaajid, oo idinkoo masaajidii ku negi. Dee masaajidii cidna halkaa kulama kulmaysabe, waa ruuxii dee muctakifka hadduu xaajadiisii u baxo ama xaajadiisii uu gurigiisii tago, haweenadiisii oo kale, kol hadduu muctakif yahay ictikaafkii u socdo, dee waa wixii ictikaafkaba burinayay. Markaa taasi uma banaanaanayso, hala mubaasharoonina dumarkii markaa masaajida ku negidihiin. Ilaa qowlihi tattaquun, alcaakif almuqiim. Lafdiga caakif oo dee suuratulxajna kuba yimi waana kii nagaa weeye oo idinkoo masaajidii ku negi. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can Xusayni can ishacbiyi can Cadiyin qaala anahu qaal. Axaadiidan soomka ku tacalluqsanna waa axaadiidan soo wada mariya, xataa kuwa xajkuba waa axaadiidaynu soo marray, dee tafsiir ahaan buu imika u keenay. Wuxuu yihi Cadiyin qaala akhada Cadiyun, oo Shacbi baa odhanaya Cadina, laakiin uu ka warinaya, dee waa wuxuu kaba maqlee. Akhada Cadiyun, Cadi ayaa wuxuu qaaday, waa markuu soo islaamay ee uu yimi, ayadduna hortiibay soo degtayba ee laakiin dee hagaag baanu wixii maqsuudkii uba fahmin, waayo xataa min alfajri waqtigaas ay qur-aankii way kuba sugnayd. Ciqaalan dabar buu qaaday abyada cad iyo wa ciqaalan dabar aswada madow, oo macnaa aqalkiibuu ku jiraa, aqalku iftiin kale ma laha. Markaasuu inay waa tan ilaa labadaa khayd idin kala caddaadaane, malaa dee iyaga khaydadkunoo lafdiga min alfajrina taasna umuu fiirsan eh wuxuu qaaday, oo waxaan u leenahay uma fiirsan waqtigaa hore aayaddu ay soo degtay min alfajri soomay degino, way noo soo socotaa. Dadkiibaa markaa barhkood ay sidan oo kala yimaadeen, marka iyadoo arrinkii dee loo caddaynayo wuxuu yahay labsigaa iyaga ugaba yimina meeshii lagaba saaraya min alfajri mar dambe intani soo degtay, laakiin isagoo waqtiguu islaamay dee waa sanadii sagaalaad iyo waqtigaas may ahaynba, waaba aakhirkii dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay xayaatadiisa waqtiyadii dambe ayaabay ahayd, markii jasiirada Carbeedna dee ay markaa badankeedu islaamka wada gaadhay bay ahayd, fatxu Maka iyo dabadeed taas bay ahayd. Haddaba laakiin meeshii isagii baanay macnihii waatuu kaba fahmay. Wuxuu qaaday laba dabaroo midna cad yahay midna madow yahay. Aqalkiibuu la galay, waana habeen, waana soomayaa, cuntadiina dee waa u taallaa. Xataa kaana bacduleyli, markuu habeenka barhkii ahaaday oo habeenkii dee qeyb dambeba la joogo, ayuu nadara xaggoodii eegay, iftiin kalena aqalkuma laha, dee aqal madow oo waqtigaas falam yastabiinaa may kala muuqan, may caddaanoo labadoodii ayaanu kii caddaa iyo kii madoobaa muu kala arag, wixiiba dee waa taasoo uma muuqdaan. Marka waqtiga dee ay kala caddaanayaan waqti dhulku iftiimo un, waqti maaha waago berigiisa maaha, waa mar dhulku iftiimay bay dee hadhow la kala garan karaa. Falama asbaxa, markuu waa bersu yihi, qaala yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, jacaltu taxta wisaadii, barkintayda hoosteedaan saasoo kala yeelay. Labuu gashaday halkan waa eegayaa, marka dee intaanay waxu kala caddaana hadduu doono waxbuu iskaba cunaya. Marka qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ina wisaadaka idan la cariidun, ina wisaadaka waa barkintaadu, idan arrinku hadduu taayaho khaydkaa cad iyo khaydkaa madoobay ay barkintaada hoos gelayaan, la cariidu waa mid ballaadhan. Ina waxaa looga jeedaa ufuqa waxaa ka muuqanaya ee markaa gudbamaya, madowgina uu sii jira, iftiinkaasna uu soo baxaya. Markaa kaasi hadduu barkintaada hoos gelayo, dee waxaad leedahay waa barkin aada u ballaadhan oo intee leeg ayay wisaadkaagu noqonayaan. Waa ina wisaadaka idan la cariid an kaana alkhaydu, hadduu ahaaday khaydka alabyadu cad iyo walaswadu taxta wisaadatka, barkintaada hadday hoos gelayaan, dee waa waxa qaadaya khaydkaas habeenyo iyo markaa maalinimo dee samada kaba muuqanaya, dee wax inteeda leegun weeye, waa barkin malaa ufuq oo dhan leeg. Marka haddaba mid ballaadhan weeye. Arrinku waxa weeye waa bayaadu leyl maya sawaadu leyl iyo bayaadu nahaar oo kala muuqdo un. Waa kan weli xadiidkiisii baa socda. Dariiq kale, xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidi qaala xadaanaa Jariiru can Mudarifin can Ishacbiyi can Cadiyi bni Xaatimin radia allahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allahi ma alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad? Dee waana markuu taa sameeyey. Ahuma alkhaydaani, ma laba khayd baa, laba khayd oo midna cadaan yahay midna madow yahay? Qaala wuxu uhi innaka la cariidu lqafa, naqadeedkiisu miduu ballaadhaya. Waa tii halkaa ina wisaadata, markaa taa aynu soo marray uuno ina wisaadaka idan la cariid. Wax kale kuma fasirayno siday barhkood yidhaaheen. Waxa uu ku tilmaamayaa dee khafle iyo yar ablahnimo, dee inaanu fidno lahayn, fahmo lahayn, ama nooc doqonnimo ay kuma jirto markuu hadalkaa uu kaba fahmo. Taas ma odhanayne, dee waxa weeyaan haddii qadaadkaagu, qadaadkuna waa kaa barkinta qabanayey, Uu labadaa khayd ay hoos gelayaan, dee mid aad ballaadhan weeye. Saan wisaadka baan idhi, innaka la cariidu lqafa in absarta alkhaydayni waa taxta wisaadatik weeye. Haddaad hoostaada, barkintaada hoosteeda labada khayd ku aragto, dee qadaadkaagu waa ballaadhan yahay. Uma qaala: laa, may, kaa ma aha, bal huwa sawaadu leyli wa bayaadu nahaar, waa habeenka madowgiisii iyo maalinta iftiinkeedii taaba weeye. Khaydkan iyo khaydkan waa tan min alfajrina ay bayaan u tahay ka iyada cadaanka ah ama maalintiiba ah weye, oo khaydkii caddaabay bayaan u tahay. Xadaثna bnu abi Maryama qaala xadaثna Abu Ghasaana Muxamed bnu Mudarifin qaala xadathanii Abu Xaasimin can Sahli bni Sacdin. Dee dadka waan iska wada dhaafaya oo dadkii in badan naguma badnaaye. Qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad baa odhanaysa saxaabigaas oo isagu u joogay nusuulka aayaddan, umuu joogin Cadiy ibnu Xaatime: unsilat, waa la soo dejiyey, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum, oo macnaa cuna oo caba ilaa xaaladaas labadaas idiin kala muuqanayaan, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, walam yanzil, muu soo degin, min alfajri. Intaas way dambaysay, labadaas idiin kala muuqanayaan. Waana halkan dee dadkii markaa khayd iyo cad iyo khayd madown baa la sheegay. Deeto waxay ahayd san cadi yeelay bay ragna waqtigaa yeeleen intaanay min alfajri soo degin. Wa kaana rijaalun, rag waxay ahayn, idaa araaduu sawma, markay soomka doonaan, rabada axadum, midkood waa xidhi jiray, fii rijlayhi, labadiisa lugood ayuu alkhayd alabyad walkhayd alaswad wuxuu ku xidhi jiray khayd cad iyo waa xadhig cad ka soo qaad iyo saa isagu yeelay caqaal iyo mid madow ayuu ku kala xidhi jiray. Walaa yazaalu, kama suulahay, aqal madowna waa ku jira, kamuu suulahayn, yaakulu, inuu cuno, xataa yatabayana lahu ru'yatuma, ilaa ay labadoodii ru'yadoodii uu kala garto, oo kii madoobaya kii caddaa ma aha. Dee waxa weye inay caddaan iyo madow jiraan uu garanaya, waa ay u muuqdaan caddaanka iyo madowga ay u kala muuqdaan, waa iska cunaya. Faanzala allahu bacdahu, ilaahay baa soo dejiyey, min alfajri ayaa ilaahay soo dejiyeyoo facalimuu, dadkii waxay ogaadeen, annamaa yacni leyla min annahaar, in habeenkiiyo maalinta inay kala muuqdaan oy ufuqa maaha dhulka iyo iftiinkiisa iyo dee intay baahaan ay taa ku kala muuqdaan. Ee dee waa marka ugu horeeye waagu beri iyo xagga ufuqa caddaankii isagu imanaya fajru saadiq ahaa iyo madowgii ay dee wax la kala sooci kara ay noqdaan. Taas baa in loo jeedo, taas baan ahayd. Axaadiisna soom bayn kuba soo maray. Baabu qowli llaahi tacaala: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Tanna iyadna aayaddan bal umuurihii dee
Kaba hadlaysay, asbaabu nusuulkeedna ahayd, ayaa halkan xadiid inooguba imanaya. Kolley waa xadiidna aan hore usoo marray, xajaan kuba soo maray, oo biriga iyo khayrka iyo daacadu ama ixsaanku ma aha bian taatulbuyuuta, inaa u timaadaan oo aqalada min duhuuriha, dhabaradaa kaga timaadaan oo xagga dambe ka soo gashaan ama dhabarka. Taasi maaha birigii iyo daaco. Dee iyagu khayr bay ka dhiganayeen oy moodayeen marka ay xraamantay inuu taasi biri yahay. Walaakina albira, ay walaakina dalbiri wey, ruuxa muxsinka ah, samafala ah, wanaagga sameeyey, waa man ittaqaa, ruuxa dhowrsada wixii laga nahiyey iyo mukhaalafaadkii ka dhowrsada, kaas baa waxa weeye au yahay ruuxa isagu biriga. Marka walaakina albira ay walaakina dalbiri baan odhanaynaayo.
Niman baa ka dambaysa ruuxa biriga u saaxiibka ah, ixsaankii iyo wanaagga u saaxiibkii, waa ka isagu wixii mukhaalafaadkii iyo manhiyaadkii iska ilaaliyey. Wa'tulbuyuuta waa tan inay iyaga inoo soo socotaayo, waa wax ficil ay laba imanayeen markay ixraamtaan dadka qaarkood oo carab qaarkood, mala carab dhammaanin lamay wada iman jirin. Aqalada uga yimaada min abwaabiha, kadimadoodii caadigeed ka soo gala marka ay ixraamantihiin, xagga dambe ha kagaba imanina. Wattaqullahi, ilaahay ka cabsada oo wuxuu idin amraya wuxuu idinka nahiyayaba, wuxuu idin amraya dirma, wuxuu idinka nahiyana kaba dheeraada, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu. Dee waxaa mudantihiin ina haddaad taa yeeshaan falaax aa heshaan oo aa liibaantaan. Aayadda sababteedu waa tan. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, waa kii markii dhoweyd baan haynay, can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Ilbaraa. Waa sanadkii imanka markii dhoweyd aan soo aragnay, waa isagoo sidii xadiidkuna waa xadiid Baraa. Qaala wuxuu uhi Baraa ibnu Caazib: kaanuu waxay ahaayeen idaa axramuu fi ljaahiliyati, waa carab ama khaasatan intii Xumsi la odhan jiray, markay ixraamtaan waqtigii jaahiliga, xaj bay ixraamteen, cumray ixraamteen, ataw lbeyta min dahri, waa iyaga tanay ka dhiganayeenba hadda waxa qurbay ka dhiganayeenoo waa tay u arkayeen kol hadduu ruuxu ixraaman yahay Kadinka aqalka muu soo geli jireen, dhabarkan bay kaga iman jireen, aqaladii kaba iman jireen. Ataw lbeyta, aqalkiibay imanayeen, min dahri. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min, macnaa biri bay iyagu arkayna, biri maaha aqaladoo xagga dambe lagaga yimaado, taasi biri maaha. Walaakina albira man ittaqa waatu lbuyuuta waa amar. Aqalada markaa muxrimka tihiin oo marka kaleunbaa la mid tihiin, xaggaase kadimadooda ka soo gala. Xadiidku waa xadiid aynu soo maray. Baabu qowlillaahi tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilahi fain intahow falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Waqaatiluhum, kolley aayaad qitaalka ku tacalluqsan iyo gaaladii in dee fii sabiililaahi lagu jihaaday iyo halkii laga helay in la dagaalamay, aayaad baa kaba wada horeeyey. Waqaatiluhum, dagaalama oo kuwaa dee Ilaahay kaba kufriyey ee taas la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaanay ahaanin oon la helin, fitnatun, fitno waa shirkiba ama cid diintoodii lagaba fidnaynayo dee si ay kuba kacayeen, dhulku aamin noqdo, dadkiina diintoodii ay u aamin noqdaan oo waxa weeye fitno aan laba helin, macnaa laa tuujada fitnatun waa taama takuunad, oo yakuuna diinu, diinkuna oo lilaahi uu sugnaada Ilaahay, macnaa aan Ilaahay loo shariig yeelahayn ee diinka iyo daacada iyo cibaadaduna Ilaahuna ay u sugnaato. Fain intahu, kuwaasi hadday ka joogsadaan, dee waa kufriga iyo fitnada iyo waxaas oy faraha ka qaadaan, dee idinkuna ka joogsada oo badbaadiya. Falaa cudwaana, waayo xadgudub ama qatli iyo dee wax laba mida loogu tacadiya ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta un mooye. Ruuxii dee intihaasi ay ka dhacday ee ka joogsaday markaa daalim ma aha. Cudwaankuna wuxunbuu yahay ee ciddaa dee waxa weeyaan waa kii daalimiinta un, iyagina markaa daalimiin ma noqonayaane. Marka hadday wixii iska daayaan oy fitnadii iyo shirkigii iyo diintiina ay mid keliya noqoto, bal taas idinkuna faraha ka qaado, ka joogsado, dee waxa weeyaan ka taga wixii layna amray qitaalkoodii ahaa. Waatan axaadiid. Xadaثna Mxamed bn Bashaari qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ataahu rajulaani. Ina Cumar waxa u yimi laba nin. Kolley halkii Abubakrin iyo adigu manaaqibtii Cuthmaan iyo waa xadiid aynu kuba soo maray. Labadaa ninna shaarixu raximah llahu tacaala dee halkaasna kalaan baa ugu horeeye. Midkooda waa Alcalaa bnu Ciraar ayuu yidhi, ka kalena Xibbaan Asulami saaxibu Duthayna. Duthaynadan uu dhigtayna waa meel bay ahayd, waa meel weeye. Duthayna saaxibkeedii labadaas bay ahaayeen. Oo bal matalan dee kolleyna xadiidku wuxuu ku soo noqon doonaa markaa Suuratul Anfaal horena halkii manaaqib Cuthmaan iyo bal umuurihii kitaab almanaaqib baynu kuba soo maray. Laba nin baa u yimi fii fitnati ibni Zubayr, Ibnu Zubayr fitnadiisii. Ujeedadu waqtigaa dee kolley markii Yaziid ibnu Mucaawiya lala mubaayacooday ee aabihiina dhintay, kolley dadkii beycada diiday Ibnu Zubayr iyobaa ka mid ahaa. Ibnu Zubayrna markii dambe Maka ayuu degay, halkaasaa dee reer Makana ay adeeceen iyo dad kaleba. Ciidan Ibnu Zubayr kaba socda ayaa waxa weeye oo dee ciidankii markaa horena Madiine xarra soo galay, ee ninkaas la odhanayay Cuqbat bnu Muslim ama dee Musrif adugu bal ninkaas uu watay oo waxa ay yimaadeen oo Madiine markay ka yimaadeen bay halkan yimaadeen, way xisaariyeen oo kale, waana taa xataa Kacbadaba ay waxgaadheen. Laakiin intii muddadaas socotay baa Yaziid dhinto, ciidankii way kala tegeen. Ibnu Zubayr markaa daacadiisii way ballaadhatay oo dee ilaa Ciraaq iyo ilaa waxaan filayaa maxaa Masar iyo Xijaaz iyo dhulkaasoo dhan way gaadhay, Yamanba. Saasaa xaalku u ahaa. Markii dambe Cabdimalik uu qabtay uu la wareegay aabbihii dabadii ayaa dee haddana dagaaladii ay yimaadeenoo waqtigaas ayaa haddana waa kii Xajaaj ciidan u wataa uu soo gaadhay Xijaasba ama uu Maka soo gaadhay 73-kii hijrada akhirkeedii. Sannadaa xataa iyaga kuwa dabadda joogay mayo, kuwii kale may xajin. Ugu dambeynna sanada akhirkeedii Ibnu Zubayr waa tii laba dilay. Ibnu Cumarna markaa waa joogay, waa nin weyn oo da waa 73-kii hijrada, isaguna sanadii ku xigtay unbuu madaxeediiba dhintay Cabdullaahi Ibnu Cumar. Haddaba waqtiyadaa xaaladaasi ay jireen isaguna dadkaa kamuu qeybgelin ilaa waqtigaa horeba, waxaan filayaa ilaa waqtigii dee Amiirulmuminiin Cali iyo waxa weeyaan Mucaawiye iyo intii ka dambeysayba umuurahan isagu kamuu qeybgelin.
Waxaanay ahayd inuu xaj iyo cumro ayaaba kuba shuqloona. Haddaba waqtiyadaas bay u yimaadeen laba ninoo, faqaala waxay yidhaaheen: ina annaasa dadkii qad dayicuu, waa la dayacay. Dee waa taa lays haysto, waxyaalo kale la yskuba haysto, dadkii waa la dayacay. Wa anta bnu Cumara, adiguna ina Cumar baa tahay, oo Cumar baa ku dhalay oo dee taas hayd. Wa saaxibu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahayna adigoo ina Cumara, rasuulkii ilaahayna saaxibkiisii baaba tahay. Macnaa fadiilada iyo miisada maanta waqtigaasna saxaabadii waabay dhammaadeen oo midhadhba kaba sii joogaa dadkii, waa dadkii markaa uba mudnaa. Haddaba miisadaasaabad leedahay ee famaa yamnacuka an takhruja, inaad baxdo oo dee adigu aada baxdo maxaa kuu diidaya? Faqaala wuxuu uhi: yamnacunii, waxa ii diidaya, ana Allaha xarama dama akhi. Ilaahay de waa dad muslimiina iska hor imanaye, Ilaahay ninkaa walaalkay ee muslimkaa dhiiggiisa Rabbi waa iga xarimay, Rabbi waa iga xarimay. Taas baa khuruuj iyo inaan wax doonto anugu iyo bal markaa taa ii diidaysa. Faqaala labadii nin baa waxay idhaheen: alam yaqul illaahu, Ilaahay miyuu odhan, miyaanu odhan, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna? Ee fitna jirtee la dagaalama ilaa aan la helinba fitno. Markaasaa faqaala wuxuu yihi: qaatalna, waanu dagaalanay oo cadiga rasuulka Ilaahay intii kaba dambaysay, xataa lam takun fitnatun, ilaa dee waa taa dhulkiiba uu dhul Islaam noqday, kufrigii suulay, dadkii kale ee waxa weeyaan diintooda lagu dhibayay tiina dee waxa weeyaan ay meeshii kaba baxday, oo ilaa aan laba helinba wax fidnaa waanu dagaalanay. Wa kaana diinu lilaahi, oo diinkuna uu noqday mid Ilaahay keligii uba sugan. Taasay ahayd, maha tii tani. Wa antum idinku turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tuqaatiluu, ina dagaalantaan, xataa takuuna fitna, fitna ay muslimiinta dhexdoodii ay dhacdo, inaad saa ku dagaalantaan baad doonaysaanoo wayakuuna diinu ligayrillahi, diintuna cid aan Ilaahay ahayn ay uba sugnaato. Markaa dee hawa ay soo gashee, waxyaalahani soo galaane, dad muslimiinoo islaynayo arrintu ay noqoto, taasaa idinku rabtaan. Bal taas ziyaado xadiidkuu leeya waa tan noo soo socoto. Wuxuu yihi: wazaada Cuthmaan bnu Saalixin can ibni Wahbin, waa sanad dheer. Cuthmaan ibnu Saalixna mashaayikhdiisii buu kaga mid yahay, kolley meel inoo dambaysana waxbuu kagaba warin doonaa. Can ibni Wahbin qaala akhbaranii fulaanu waxaywat bnu Shariixin can Bakr bni Camrin almacaafiriyi ana Bukayra bna Cabdillaahi xadatahu can Naaficin ana rajula ata bna Cumara. Bal sanadkuu yar dheeraaday, waxa weeyaan iyadoo inta badan soo dhaafaynayna laba nin baan kaga joogsan doonaa. Laakiin markuu sheekhu raximah llahu tacaala halkan soo gaadhay, siyaaqa xadiidkan soo gaadhay, wa ana annaasa qad dayico, markaa dabadeedun markuu sharxayo ayaa waxay taalow hada alisnaadu min ibtidaa'i ilaa Bukayr bni Cabdillaahi wahuwa bnu Lashaji. Cibaarada idintaale maxay tahay halkaa? Ya adigu waa dabcadaadii soo maaha? Basriyoon yaa kale wuxuu yaalaan waa eeg markii halkaa la joogo ilaa Bukayr ibni Cabdillaahi wahuwa bnu Lashaji basriyuuna, ya taasuma taala waaye. Bal qolooyinkiina sanadkan eegno, sanadkan eegno, sanadkan maxaa idinka muuqanaya? Haddaan raggu idin wada muuqa, wuxuu sheegayaa sheekh horta Cuthmaan ibnu Saalix ilaa la gaadhayo Bukayr ibnu Cabdilaahi inta u dhaxaysa, oo Bukayr kuma jiro isagu, ee waa Bukayr ibnu Camrin buu ku joogsanayaa iyo Cuthmaan iyo intaa u dhaxaysa ayuu tilmaamayaa beledkooda. Ya reer Masar weeye. Marka halkani waa khada badi unbaa dee miimkii baa ba noqday, wixii kale ma jiraade, laakiin lafdiga saxda uno sawaabku waa maxay? Misriyuuna, waa reer Masar raggani, maaha wax kale. De waa sax weeye, waayo Ibnu Wahb imaamkii baaba joogo halkan, Xaywat ibnu Shareex iyo ragga maraya waa raggii dee aimadii reer Masar. Taasi waa midoo waan saxanayna halkaa, waa misriyuuna, bada ma badunbaa waa khada yaroo madbacadeedoo sahle, laakiin waa nusooyinkii khadka ahayd bay kuba sugantahay. Ama Cuthmaan ibnu Saalix ninkani kolley Asahmiyu bay nisbadiisa ka dhigaano, waa mawaalidoodii, waa nin reer Masara. Kolley Xaafid ibnu Xajar wuxuu idhaha min kibaar alcaashira, saduuq buu kaba cabiraa, walow uu muqadimada ku sheego in Ibnu Maciin iyo Daaraqudni, waa muqadimada markuu magaciisa kusoo arooriyo fasalkaa dheere dadkii kalaam ku yimi uu kagaba hadlayo, Ibnu Maciin iyo Daaraqudni inay tawhiiqiyeen. Kolley waa Bukhaari iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Bal waa nin saasa weeye. Bukhaari uu la kulmay, waa sheekhiisii. Marka halkan sharax ayuu ku leeyayba, xadiid baa u dambeeya uu keeni doono haddii la yidhaaho, oo waa sheekhada Bukhaari oo fi laxkaami xadiidan hayra hada. Marka waa laba xadiid kolle, waana sida waxaan filayaa tahdiibkiiyo kuba yidhaaho, laakiin muqadimada waxay dhacday saddex xadiid inuu leeyahay oo kitaabka uu ku leeyahay. Bal imanka markaan eegno xadiidkan iyo meel dambe ayuu kuba yimaadaayo, waxaan leenahay waa mashaayikhdiisii, laakiin halkan waa kan tacliiq ahaanta ugaba wariyay haddaan siradan taqliica kaba dhigno. Kaasi waa mid. Halkan akhbaranii fulaan waxaywatuna, kolley cumdadu waa xaywa, barhkood baa fulaan ka yidhi, Muslimna waa umuurahan way ka yar dhacaan, Cabdullaahi ibnu Lahiica weeye. Laakiin dee ninkan hiqada ah ee Xuwayt ibnu Shareexe Masriga ah ee kutubta lixda ahna kuwa wada sugnaa, nin kale Xuwayt ibnu Shareex la yidhaha ka dabaqa horeeyo, Bukhaarina kuwa sugan baa jiro, isagu reer Shaama, laakiin kani waa ninkii reer Masare. Taas wey. Bal markaa wey hadda waxaan leenahay Cuthmaan ibnu Saalix bay soo naqliyaan inuu dee yidhi, dee sheegtay adigu yidhiba, kolley Ibnu Cadi iyo Dabaraani iyo way wariyeenba, way kaba wariyeen. Waxaan arkay saxaabi jin ayaan arkay. Bal markaas laakiin de waa kuwa iyagu geeyey meel dambe oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmee, saxaabi weliba magaciisa malaa uu sheegay oo uu yihi jin ah ayaan arkay. Waa wax isaga xaggiisa kaba yimi oo uu leeyahay saxaabi jin aan arkay, waa Cuthmaan ibnu Saalixa, allahu aclam. Bal markaa taas weeye, hadduu dee yahay jin cumrigiisu dheeraada waqtigaas waqti dheer. In ama ninkan kale Bakr ibnu Camrin la yidhaaho, Masar masjid jaamiceeda ayaabuu imaamkiisii ahaa, nin caabidana weeyo saduuqa, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo waxbay kaba wariyeen. Laakiin Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyahay. Xadiidkuna saan aragno waa mutaabaco, inay dariiqii hore aynu kuba soo marnay waa mutaabaco. Macnaha Bukhaari xataa Muslim isagana xadiid kale ayuunbuu ku leeyahay, xadiid kale ayuunbuu ku leeyahay. Waa ninkan aan leenahay Bakr ibnu Camrin Almacaafiri ee qolada reer Masar u dambeeya, imaamkii jaamicoodana weeye. Bal waa nin saduuqana sidiisa kaloo caabud ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna isku waqti bay ahayn, sida Bukayr ibnu Cabdilaahi ibn Ashaj oo kale. Haddaba Naafic baa wuxu uhi ana rajulan ba ataa yimi ibna Cumara, ina Cumar, faqaala wuxu uhi ya Abaa Cabdiraxmaan, ma xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa an taxuja caaman, sanad inaad xajto, wa tactamira caaman, sanadaad cumraysato? Waa kolle xaggan ma kuu socdaa, kolle waa ka imanayun, saasay ahayd malaa dee wax fara badan buu xajuu camraystay. Oo tatruka aljihaada fii sabiililah, jihaadkii fii sabiililah lagu jihaadaya aad ka tagta caza wajal. Waqad calimta walxaal qad calimta aad og tahay ood ka warhayso maa raqaba lahu fiihi, wixii Ilaahay dadka ku targhiibiyey xagga jihaadka, ajrigii badnaa iyo thawaabka badan iyo darajaadka badan ee dadka mujaahidiinta ay leeyihiin, ee Rabbi subxaanahu watacaala markaa dadka dee uu si ay ugu dhiiradaan oo taa ulaba yimaadaan ugu targhiibiyey, adigoo taa ka warhaya, maxaa dee keenay un inaad xaj iyo cumro un ku jirto? Qaala wuxu uhi ya bna akhii, walaalkay inankiisiiow, buniya alislaamu calaa khamsin. Dee waana xadiidkan garana, islaamka shan baa lagu bineeyey: iimaanin billahi wa rasuulih wa salawaati alkhamsi wa siyaami ramadaana wa adaa'i zakaati wa xaji ilbeyt. Markaa jihaadku halkaa kuma jiruu leeyahy, arkaantii kuma jiro, waa camal ka baxsan oon arkaantii ahayn, xajku si arkaantiibuu kuma jira. Marka qaala wuxuu yihi yaa Abaa Cabdiraxmaan, oo isagii saasuu ugu jawaabay. Haddana ninkii baa su-aal celiyo, Abaa Cabdiraxmaan oo dee imka markaa jihaad halkaa uu joogeen ka socday ma jirina, waa dadka dee waqtigaa fidnadu ay jirtay xaggii dhexdaba ay ahayd. Alaa tasmacu, miyaad maqlahayn oonad maql maa dakara Allahu fii kitaabi Ilahi, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay oo uu yihi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo muslimiinta ka midi, muminiinta ka midi, maantana waa tii jirta, waa ta jirtay waqtigaas buu leeyahy, ay islaayaan, dhexdooda heshiisiiye. Oo ujeedadu haddaan mid la dagaalgelinba dee in la heshiisiiyo. Maxaa daba socotaa? Fain baqat, hadday gardarooto, ixdaahumaa mid ahaani cala ukhraayo, islaaxii ay diido oy doonayso dee iyagu baqiga laba imanayso, gees ka noqda taasoo faqaatiluu, la dagaalama, alatii tabqi, taa iyadu xadgudbaysa, xataa tafiya, ilaa ay usoo laabantay, ilaa amrillah. Dee markaa halkaasba miyaanu dee meeli kaaga furnayn oo ujeedadu daa'ifada baaqiyada ah ama kuwa buqaada lagu tirinayo in lala dagaalamo, waa taa Ilaahay yihi iyaga kuwaasba la dagaalama ilaa ay amarkii Ilaahay usoo laamayaan. Markaasaa muxuu raaciyey? Qaatiluhum waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna. Ilaahayna taas miyaanu inuu saa yidhi aanad maqal oo la dagaalama ilaa aan fitna la helinba dadkii la fidnaynayo. Qaala wuxuu yihi markaas Ibnu Cumar: facalnaa Calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Arrinka aad sheegaysiiyo dagaalkaa iyo taa waanu samaynay waqtigii rasuulkii Ilaahay. Wa kaana alislaamu, islaamkuna qaliilan mid yar buu ahaa. Fa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa marka uu islaamo, yuftanu fii diini, diintiisa waa laga fidnaynayay, oo dadkii ehelkiisii baaba kaba fidmaynaya diintiisaoo imaa qataluuhu, inay dilaan waabay dilayeen, wa imaa yucadibuunah, oo qataluuhuna maadi buu kaba cabiro, dee kol hadduu ruuxu dilo wixii wax tegay buu noqday. Amaa tacdiibka waa waxaan soconaya, waa wax mustamir mutajadida oo sanbuu mudaarican taa keenaysa ugaba cabiray, amase inay yahiin kuwa cadaabayo oo ruuxii dhibaya rafaadinaya, taas bay ahayd. Dee taasaana dadkii lagulaba dagaalamay si fidnadaa meesha loogaba saaro, xataa kasura alislaamu, ilaa islaamku batay oo falam takun aanay noqon fitnatun imika. Laakiin waxani waa taa uu leeyahay idinkaa doonaya fidna ina samaysaan arrinkan oo kale. Bal axaadii kolley xadiidka labadiisa daruqba weli kalaam baa inoo dambeeya, waa kalaam aynu horena uba soo maray. Waxaana uu isagu leeyahay ninkani dee jihaadu kuba idlaaqayay dadka iyagu daacadii imaamka kaba baxay, ciddii uu imaamka uba arkayay, dee waana taa laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin oo bilaad kala haysaana ay jireen ayuu jihaad u arkayo. Markaasuu isagu ictiqaadsanaa jihaadkii gaalada iyo kuwoodiibuu simay. Tarkiibkii iyo umuurihii kuba soo aroorayna wuxuu ka dhigay inuu dee kana tarkiibkaasi jiro oo dee uu ka wada dhexeeyo. Marka dee waxaanay ahayd oo qolooyinka kale ama dee agtooda wixii kuba raajaxa, dadka iyagu buqaada ay dee caddaatay inay buqaad yihiin, dagaalkoodu mashruuc haba noqdee, laakiin ajrigan iyo thawaabkan iyo darajaadkan badan ee jihaadka uba yimi kuwaas maha kuwii loo jeeday. Mashruuc haba noqdee, laakiin thawaabka caynkani waa dadka man qatala alkufaar ayaa ajriga iyo thawaabka lahaa, walow tani dee sideeda haddii ay arrintu ay noqoto oo baqigii iyo shardigii ciddii daacadii imaamka kaba baxday, taasi mashruuc haba noqotee, laakiin kuwii loo jeeday maaha. Haddii arrintu ay tahay dee waxaan ruuxa waxaan ku xambaarayaa ithaar addunyana, baab kale ayuu noqonba. Bal markaa Ibnu Cumar qaala wuxuu yihi, ninkiiba haddana yidhi: famaa qowluka fii Caliyin wa Cuthmaan? Waa arrinkii aynu hore soo, bal Cali iyo Cuthmaan ka waran, waana dadkii dee munxarifiinta laga yaaba labadoodaba wax kaba sheegayay. Qaala wuxuu yihi: ama Cuthmaanu, Cuthmaan fakaana Allahu cafaa canhu. Waa tii aynu hore u soo maray, nin Cabdullaahi ibnu Cumar u yimi waqti dambana way ahaydba oo dee uu weyn yahay, oo uu Cuthmaan weydiiye oo uu yidhi markaas: ma ogtay Beder inuu ka maqnaaday? Ma ogtay Xudaybiya inaanu beecadeedii joogin? Ma ogtay inuu Uxud cararay oo umuuro dee uu martaba uga dhigayo? Waa tii jawaabtiisii hore aynu soo marray, tanna waa jawaabtii qayb kaba mida, waana qaybtii Uxud. Ama Cuthmaanu, bal haddii dee maalintaa dadkii cararayba uu kaba mid ahaa, fa kaana Allahu cafaa canhu, rabbi waa kaba dhaaf oo waa kaa Ilaahay guud ahaanba iyagii kaba dhaafay qoladaas. Wa amaa antum idinku fakarihtum, waxaa nacdeen an yacfuu canhu. Waxaa nacaysaa rabbi muxuu uga dhaafaa leedin, muxuu Ilaahay uga cafiyey oo u saamaxay baaba leedin, oo waxaa nacaysaanba in Ilaahay saamaxo, rabbina waa saamaxay. Taasi hadalka halkaasi kuba xidhmo. Ama Caliyun, Cali, fabnu cami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa rasuulka Ilaahay in adeerkii. Wa khatanuhu, khatankiisiina dee sodog buu ahaayo, inantiisii Faadima ayuu qabay. Lafdiga khatanna horeba waanu soo maray, alakhtaan bay dhahaan, waa xagga dumarka cidda ka soo jeeda akhtaan lagu magacaabaa, dee ninkii bay akhtaantiisa yihiin. Alaxmaana waa xagga sawjka oo dumaashiyadii iyo wixii xagga sawjka ka soo jeeda axmaa la yidhaha. Ama alashaar labadaba wuu jamcinayaayo, labadaba ashaar waa lagu magacaabaa. Waa khatankiisii. Wa ashaara biyadii, waanu ishaaray, Madiina la joogaaye. Faqaala wuxuu yihi: haadaa beytu xaytu tara. Eg aqalkiisa waa ka aqaladii rasuulka Ilaahay aqaladoodii ku dhex jira, waa mansilada u dhow ee aada ugu dhow ayuu kuba sugnaayo. Aqalkiisu waa kaa halku eeg yaallo, waa halkii dhowihii uu rasuulka Ilaahay u dhowaayo, halkaa arkaysaan waa kaa kuba sugan. Bal markaa kolley qaybo ka midana horeynuu soo maray. Baabu qowli llaahi tacaala: waanfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waa bal macnaheedii iyo sababu nusuulkeediiyo umuuraha wax ku tacalluqsan tafsiirkeeda. Waanfiquu, macnaa maalkiina la baxa oo bixiya, fii sabiili illaahi, waa dee sabiilka Ilaahay oo dee markaa la idlaaqana jihaadku kuba dhacay, duruqdii khayrka o dhammina way soo gelaysaa. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag. Masar baan kaba dhigaynaa halaag iyo dee waa ruuxoo dee meel uu ku halaagsamay, nafihiina waxaa ku halaagsamaysaan ha kuba ridina. Biaydiikumna waa nafihiinii weeyaane.
Waaxsinuu samafala, oo dee xaggii nafaqada iyo wixii kale daaca iyo wanaag kaleba ku samafala. In Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecelyahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta, infaaq hadday tahay iyo wax kaleba Rabbi waa jecelyahay. Bal aayadda umuur ku tacalluqsan baa xadiidkii inoogu soo socdo. Horta wuxuu yihi atahlukatu walhalaaku waaxidun, waa masder. Markaa atahluka waa halaagii, oo tahluka iyo halaag. Waxaa kaloo iyaduna laba midoo masderkii noqonaysa, halkii ama hulki labadaba oo iyaduna masder noqonaysa. Bal waxa weeye kuba yimi oo halaka masderkeedii ayay kuwaasi noqonayaan. Xadaanii Isxaaqu qaala akhbarana Nadru qaala xadaanaa Shucbatu can Sulaymaana qaala, Sulaymaan Acmash weeye, qaala wuxu uhi samictu abaa Waa'ilin can Xudayfata waanfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qaala wuxuu yihi markaa Xudayfa, nasalat waxay ku soo degtay aayaddani fi nafaqati, nafaqadii bay ku soo degtayoo markaa nafaqaday ku soo degtay maxay tahay? Dee waa nafaqa fii sabiilillaahi oo maaha dee iyadoo wa anfiquu baaba kaba sii horeysa ee xagga in naftii oo la halaagayo, halaag lagu tuurayo, maxay noqon? Waa fii tarki nafaqa, haddii lagu bixin waayo xoolihii fii sabiilillaahi, haddii la diyaarin waayo ciidamadii dee markaas ama jihaadka gelayay, ama haddii lagu soo weeraro kaa daafacayay, dee marka dambe maxay noqon? In gaaladii intay xoogaysato dadkii ay halkaas bilaadoodii deena ay uga qaalib noqoto, iyagiina dhibtaas layn iyo wax kaleba ay soo gaadhaan, xoolahoodii ay laba wareegaan, oo markaa iyadoo laga tago u diyaargarowga iyo infaaqa maalka halkaa lagu bixinaya ayaa ah ilqaau nafsi fi tahluka, waa la halaagsamaya markaasoo dee hadhow markaad noqoto ruuxaan cid kale ay uba taliso, dee halaagaasaa kuba yimi. Bal markaa taas baa macnuu yahay tahlukana balwad. Marka shaarixa isagoo taa inoo sii macnaynaya ama xadiid taa inoo fasirayo, macnuhu inuu yahay fi nafaqatidan waa fii tarki nafaqati fii sabiilillahi, nafaqadii fii sabiilillahi lagu bixin lahaa faraa laga qaado oo cidila bixi weydo, hadhowna markaa ciidan iyo waxba la waayo, taas baa ah ilqaau nafsi ila tahluka. Oo bal markaa taasay deetaa ay ku soo degtee. Laakiin xadiid buu sheekhu inoo soo dhiganaya. Xadiidka wuxuu ihi Muslim iyo Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Xibaan iyo Xaakim baa wariyey. Kolley inta kala garanaya, laakiin Muslim xadiidka ma soo saarin. Muslim uu ku bilaabay xadiidkan, Muslim ma soo saarin ee laakiin qolooyinkaa kalaa wariyey. Waxaanay ahayd xadiidku uu yidhi in Aslam ibnu Cimraan la yidhaah baa leh. Halkaa waa calaamadsanaysaa un xadiidka Muslim uu soo saaran, bal aniga lam yukhriju Muslim walaa ma qabla bidcin wa cishriina caaman ayay igu calaamadan ay igu qornayd, bal lam yukhriju Muslim, arrinkuna waa saase. Wuxuu yihi ninkaas baa yidhi Qustandiniyaan joognay. Qustandiniya oo magaaladan Istanbul la yidhaaho ee imanka Turkiga caasimadiisa dhaqaalahayna, caasimadda malaha dee siyaasadda u Anqara ee weyne, dee magaalooyinkiisa uguba weyne, taas baa Qustandiniya ay ahayd. Reer Ruumna way haysteen. Marka halkaasaanu joognay uu leeyahay ninkana, waqtigaa waa Abu Ayuub Al Ansaari baa halkaa joogee, waa dee waqtigii qarnigii koobaadba weeye, kolley waa cahdigii Mucaawiya taas bay ahayd iyo khilaafadiisii bay ahaydba ayay ahayd ayaa halkaa la joogay. Macnaa ciidan muslimiinta ka mida ayaa tegay si uu furto, bay suurtogelin. Abu Ayuubna halkaasuu joogo, xadiidkan ba imika lagaga maqlay, halkaasaanu kuba dhinto, meelaha duleedkeediibaa lagu aasayoo dee xisnigeedii adkaa iyo aswaarteediibaa la dhaafi waayey. Waqtigay daar islaam noqotay waa 800 sanood kadib Maxamed Alfaatix markii uu furtay. Marar kalena muslimiintu waa isku dayeen, laakiin markaas marna umay suurtogelina. Dee waqtigaas dambe ayaa Maxamed Alfaatix oo waxa weeyaan qabrigiisuba halkaa imika yahay, dee ayaa waxa weeye in waana ayaa Sufiya dee masjidka imika la yidhaha, berigaasna kaniisada ahay, bal waa waqtigaasa la furtay. Haddaba halkaasaan joognay. Marka wuxuu yidhi waxaa soo baxay saf aada u weyn oo reer Ruuma, dagaalkay u soo baxeen. Dee waxay saf kale inay u baxaan, nin muslimiintii ka mid ahaa unbaa dee malaha geesina ahaa ayaa keligii weerar ku qaado, safkiibuu dhex galay, haddana lama dilina, wuu soo laabmay, wuu soo laabmay. Markaasay dadka qayliyeenoo yidhaaheen subxaana Allah, alqaa biyadihi ila tahluka, waa isbiimeeyeyoo meel khatar iyo halaag buu naftiisi walow soo badbaaday. Abu Ayuub baa wuxuu yidhi markaas, waa dee xadiidkan Xudeyfe inoo yaallo fasiraya, dadow aayaddan ta'wiilkeedii iyo tafsiirkeedii waxaan ahayn baa ku xambaaraysaan, Ee aayaddani annagay nagu soo degtay haddaan Ansaar nahay, oo markii Ilaahay diintiisii ciseeyey ee dadkii u nusraynayana ay bateen, ayaanu anagu dhexdayada isnidhi, dhexdayada hoos ahaan, xoolaheennu way dayacmeen oo dee waa taa jihaad iyo dagaal unbaynu kuba jirno, intii xoolihii way nagaba dayacmeene. Haddii dee dhulkiina waa kaa dhul Islaam noqdee, haddaynu iskaba fadhiisanno aynu wixii xoolaheenna ka dayacay imika dib u hagaajino, aynu wixiina dib u yagleello, dee waabay fiicnaan lahayd. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey buu yihi, oo macnaa tahlukadii maxay ahayd? Iqaamada ay dooneen inay wixii faraha ka qaadaan oo jihaadkii umuurii faraha ka qaadaan, dee beerahoodii iyo waxoodii kaba shaqaystaan, hadhow cadowgaa ay fogeeyeen ama bilaadiisii ay laba wareegeen iyo dhulkii dee uu kaba talinaya ayaa dib u soo noqonayo, soo quweysanayo iman. Markaasuu halkii ugu imanba, halkay joogeen buu uguba imanoo tahlukadii markaa maxay noqotay? Waa iqaamada waxa weeye aanu anagu doonay. Dee kolley Ibnu Cabaas iyo qolooyin kalena saas bay kuba fasireen, oo markaa uu noqdo infaaqii haddii laga tago, isticdaadkii lagaba tago, ee masiirku muxuu noqonayaa? Halaagaa guud ee dadkii ku imanaya. Qaala nazalat fi nafaqa. Bal waanayn ama wuxuu leeyahay halkan buu dhiganaya, kolley waa masale muhiim oo ruux keliya hadduu ciidan dhan keligii uu weerar kuba qaado, sida imika arrintan dhacday, waxay jumhuurulculamaa leeyihiin hadduu ninkani dee nin aada u geesiya yahay, uu u malaynayana cadowgii inuu cabsi gelinayo, ama marka isagii la arko dadkii kale muslimiintana ay dhiiranayaan oo dee la soo dhaqaaqayo ay dhiiranayaan, waa maqaasid fiican. Marka caynkaasa shay bannaan weeyo, way fiicantahay. Laakiin arrintu haddaanay ta ahayne ay tahay inu isbiimayn uun, wax kale aan ahayn, maqsadkaa irhaabka ama maqsadkaa ah inuu dadkii dhiiriyo oo kale iyo aanay kuba sugnayn, ninkaa dee shajaacadiisaas intuu ay tahay umuurahaasna uga jeeda arrintu aanay ahayn, dee taasi xaaladaas oo kale ha ilqaau tahluka way noqonoo, dee mamnuuc bay noqonoo, sababta waxaaba kaba ratimi kara muslimiintii oo dacfi iyo ay wax ugaba iman karaan. Bal waa ruux keliya hadduu saasoo kale yeelo, haddii maqaasidaas ay fiican ay jirto, muslimiin maslaxana ay kaba ratimayso, dee markaa lama odhanayo waa naftii oo dee halaag lagu tuuray, lama odhanayo. Baabun axaadiistii xajkii baa inoo bilaabmaye. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih min ra'sih. Faman kaana ruuxii ahaaday minkum xaal uu idinka mid yahay mariidan ku xanuunsanaya, waa baabu qowli llaahi tacaala faman kaana aw bihi amase uu ku sugan yahay adan dhib oo madaxiisii waa muxrim buu ahaa, dee ma feedhayo oo waxaana timi go'ay inay go'aan buu kaba dhowrayaa, injir iyo waxbaa ku dhalato oo markaa dhib baa xaggii madaxii kaba haysata, oo markaa deeta madaxii xiirta weeye, madaxii buu xiirtay, maxaa korkiisa dee fidyo. Fidyaduna xadiidka inooguba imaanaysa, waana axaadiistii halkeedii markaan joognay xaj aynu hagaagu soo maray. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu can Cabdiraxmaan bn alasbihaaniyi qaala samictu Cabdallahi bna Macqilin qaala qacadtu ilaa Kacb bni Cujrata. Cabdiraxmaan ibn alasbihaani hore inuu soo maray, kolley Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi baa la ydhaah, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi ibn alasbihaani, waa nin reer Kuufa oo reer Juhayna oo hiqa ah oo taabiciya, waana taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo kutubta lixdaaba ku wada sugane. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi oo markaa kutubta taraajimta baadhaysaan oo kale kolley dee waxaa la arkaa badankoodu way iska ishaaraan oo waxay u imanayaabay odhan barhkood, dee barhna ri kuma keenaya. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi ayaa dee halkaa marka magacu Cabdiraxmaan iyo aabihiina Cabdilaahiyada ayaa dee laga deeya. Wuxuu yihi waxaan maqlay samictu Cabdallahi bna Macqilin, waa taabici kale, qaala taabicigaas baa yihi qacadtu waan fadhiistayoo ilaa Kacb bni Cujrata fii hada almasjidi, manaa mufdiyan ilaa Kacb bni Cujra, waxaan la fadhiistay Kacb bni Cujra saxaabiga masjidkan. Masjidku ujeedayna waa yacni masjid alkuufati, waa taa aan leenahay xataa Ibnulasbihaaniba waa reer Kuufa, Shucba isaguba reer Kuufa ah. Fasa'altuhu waxaan weydiiyey can fidyatun min siyaamin, waa aayadda tafsiirkeeda iyo macnaheeda, oo waxa weeyaan fidyo sooma ama sadaqa ama nusuk, waa intay israacsanayd. Waxaa ruuxaasi hadduu xanuunsanayo ama madaxiisa dhibi ay kaba haysato oo uu xiiro timihii isagoo muxrima, dee korkiisa waxaa fidyo, fidyadaasi waa soom, xadiidka inoo fasiraya, amase sadaqo iyadna masaakiin la siiyo ama neef la qalo. Marka aayaddan baan weydiiyey, faqaala wuxuu uhi, waana ninkii sababtiisaba ay ku soo degtay aayaddu, Xumiltu waa lay qaaday ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xaggii nebiga. Dee horena waan soo maray kollina inuu rasuulka Ilaahay soo maray markaa hore isagoo dee dheri intuu dab kuba shidayo, dee injirna ay kaba daadanayseen. Walqamlu walxaal alqamlu injirtii yatanaaharu uu daadanayo calaa wajhi ixraamkii baa jiray, waa waqtigaa Xudaybiya oon markaa welina aan la taxallulin, timihiisii badnaa ayay injir badan oo ilaa xataa gaadhay sunnayaashiisii iyo garhkiisiiyo soo gaadhay ayaa ku dhalatay, waabay daadanaysay. Markaa farabadan waxaa ka qabtay wejigay kusoo daadanaysay, taasuu rasuulka Ilaahay xaggiisii laygeeyey. Faqultu, faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, markii horena waa taa marid uu iyo arag uu arkay bay jire, maa kuntu maan ahayn uraa mid u malaynaya ana aljahda mashaqadii iyo dhibtii qad balaqa bika hada inuu halkan gaadhay oo adiga kula gaadhay oo mashaqadii halkan heerkan ay gaadhay umaan malaynahayn. Amaa tajidu miyaanad helahayn shaatan oo ma helaysaa neef adhiya? Qultu waxaan ihi laa, mee ma helayo, ma helayo buu ihi. Qaala wuxuu ihi haddaba sum 3 ayaamin, 3 cisho soom, waa fafidi markaa min siyaaminti, aw adcim quudi sittata masaakiina, lix miskiin cunto, likulli miskiinin nisfu saacin min kastaba saac barhkii baa la siinaya, oo intan sakaatulfadr aan bixino saddexdeed ayaa lix miskiin la kala siin, oo midkiiba saac barhkii baa la siin, waa sadaqadii. Waxliq raasak, dee waa taa xagga marka la eega neefkiina nusugina isagu noqon. Waxliq raasak, markaa timahaagana xir, iska xir. Intaasna fidyadii weeye, waa fidyat aladaa, taa culimmadu ay kaba cabiraan, taas bay tahay. Halkan uu yidhi amaa tajidu shaatana, arrinku ma aha in dee hadduu markaa neef adhiya helayo labada xaale kale aanay markaa aanay lahayn, ee taasuun laga doonayo waajibkiisa horta neef adhiya inuu qalo yahay, hadduu waayana labadan uu kala dooranaye. Dee bal waxa weeyaan wuxuu u weydiinaya horta bal taasi labadan kale dee waa shay imaka soomkii ina waa camalkaa badanigaas, ee bal tanna inuu heli karayo si saddexdiiba uu dooransiiye. Laakiin naskii qur-aankaaba taa inoo aho, waxa weeye ruuxa caynkaasay taasi kuba timi. Fidyada adada dee waxyaalo kale culimmadu uga qiyaas qaateen oo xaggan marka la eego fidyo ahaan ay maxduuraadka ixraamka marka lagu dhaco ay raaciyaanna way jirtaay, in dee saddexdan in la kala dooranayo oo ama uu neef adhiyo qali ama uu saddex isho soomi ama uu lix miskiin midba saac barhkii uu siin. Marka wuxuu yihi saxaabigani Kacb ibnu Cujra, fanasalat fiya khaasatan, anay igu soo degto, dee sababtii isaga ahayd ay aayadda kuma soo degtay. Wahiya lakum caama, idinka dhammaantiinna dee waa wax maaha xukumku sabab nuzuul khaaskuma ahee, waa cibradu waa cumuum lafdiye, idinkoo dhanna waa idinkaba dhexaysa hadday taasi idinku timaado. Baabu qowli llaahi tacaala faman tamataca bilcumrati ila alxaj. Ruuxa isagu tamataca macnaha istamtaca weeye, wixii maxduuraadkii ixraamka ahaa hadduu ixraam yahay ayuu iskaga intifaacay, iskaga raaxaystay bilcumrati bisababi alcumra ila alxaj, ilaa xajkii laga gaadhayo, macnaha ruuxu bilihii xajka ayuu cumraystay oo taxallulay, xajkiina waa xajayaa, waa ruuxan mutamaticisan dee inagu markan tagnaba aan yeelo. Intaa u dhaxaysa waqtigaa uu cumradii ka taxallulay iyo ilaa ixraamka xajkana, dee intaa waa ruux caadiya, nin gurigiisii joogo un weeyo, xataa haweenadiisii baa u bannaan hadday la socoto wax kastaba. Marka intifaaca iyo istimtaacaas baa jira bisabab alcumra, dee waxa weeye ila alxaj. Ruux haddaba taasi kuba timaadee maxaa waajibkiisa inay intan fidyada saaran maxay tahay? Waa tan. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya, walow aanay fidyadii inooguma sugnayn laakiin tumcada mashruuciyadeedii baa inoogu sugane. Can Cimraana Abi Bakrin qaala xadaanaa Abu Rajaain, waa Cimraan kale ina Milxaan, can Cimraana bni Xusaynin, intan baa iswada raacday, radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi Cimraan ibni Xuseyn: unsilat waa la soo dejiyey aayat lmutcati, waaba aayadan fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay waa taa ku sugan oo lama nasakhin. Fa facalnaahaa cumradii mutcadii waanu samaynay oo bilii xajka ayaanu cumraysanay, dabadeedna waxa weeyaan haddana dib baanu uba xajay anagoo Maka kaba xajayna, mutcada waanu laba nimi maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Taa waataynu soo marro, bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii aan hadyi wadinba rasuulkii Ilaahay uu ku yiri, uu amray oo uu laasimiyey maalintaa inay dee xajkoodii fasakhaan, cumro loo bedelo. Walam yunzal lama soo dejinoo qur'aanu yuxarimuhu, intaa dee anagoo samayno qur-aanku soo degay qur-aan xarimayo odhanaya mutcadii ma jirto, taasna ma soo degin. Walam yunha Walam yanha canha, rasuulka Ilaahay kamuu nahayin dadka xataa maata, ilaa uu ka dhimanayena. Macnaa waa shaygaa mashruuca. Laakiin markii dambe qaala rajulu, nin baa yidhi bira'yi, isagu ra'yigiisa iyo wixii ay la noqotay, maa shaa, wixii uu doonay yidhi. Xadiidkan horeynuu soo maray, sharaxiisoo dheerna waan soo maray. Kolley ninkuu ujeedaana waa Cumar ibn Alkhadaab oo waqtigiisii dee kolley isaga iyo Abubakar iyo waatay dooranayeen ifraad in lagu xajo oon cumro lagu xajin. Cumar ratuu lahaa waxa weeyaan waa si aanay ziyaaradu beytka ugaba go-in in dee xaj la khaas yeelo, ruuxu xaj inuu kuba yimaado, cumradana mar kale loo soo safro, markaa uu nahayn jiray. Dee Cuhmaanna saasaynu hayd oo waynu soo marrayba qolooyinkaasi, waa tii aynu soo marrayba iyadoo Cuthmaan taa isna diidayuu nahayayo in Cali bnu Abi Daalib oo maqlay uu markaas israaciyeyba labeyk dee cumratan waxaja uu yidhi oo kale. Qiraankuna waa nooc tamatuci kaba mid ah. Bal markaa wuxuu leeyahay laakiin lama nasakhin, dee iyagu ijtihaadkoodii baa taas ahaa, ifraadkoy dooranayeen baa taaba ahaa, isagoo dee haddana cumrada mar kale laga dhigo beytkii haddana lagu soo noqdo ayaa ahayd. Laakiin cumradii mutcadii dee waa tamatuci baan u jeedaa, waa shaygaa bannaan ee anwaacdii iyo kayfiyaadkii loo xajayay kaba mid ah. Cimraan bin Xuseynna taasu ujeeda. Baabun laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Baabu qowli llaahi tacaala laysa calaykum, korkiina ma anin junaaxun wax dembiya, an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan, waa fadli risqi, waaba ganacsi oo kale, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka adoo idinkoo xajaya oo xajkii jooga haddaad tijaare iyo waxyaala kuwa dhex wadataan oo risqi aad dalbaysaan ama meelahaas, waxa weeye wax dembi oo idinku sugan iyo junaax ma jiro, waa shay bannaan. Waana tan xadiidkii macnaha inoo caddaynayo. Xadaanii Muxamedu qaala akhbaranii bnu Cuyaynata can Camrin waina Dinaar can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal kaanat Cukaadun, Cukaadu waxay ahayd, iyo wamajannatu, meesha Majanna la yidhaaho, iyo wadulmajaasi, Dulmajaas, aswaaqan fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga suuqyay ahaayeen, taasay ahaan jireen wax lagu kala iibsado. Oo dee horeynu xadiidka u soo maray iyo meelahan iyo waxay ahayd iyo waqtiyadii Cukaadoo ugu dambeysay ay soo gaadhay oo kaloo markii dambe iyadna faraa lagaba qaadee. Macnaa Carab baa waxaa jirtay markaa mawsimku soo dhowaado na inta kale laysmaba dhex marahayne ee Dulqacda la soo gaadhay, bil xurmale ay tahay, xajkiina meelashay uga imanayaana loo soo dhowaanayo, ayay iman jireen suuqa Cukaad lagu magacaabo. Waa suuq in wax lagu kala iibsanayo, tijaaradii lagu soo bandhigayo, shucaradu shicirkoodii ku soo bandhigaya. Adigu waa suuq weyn iyo gabayo weyn, suuq weyn oo la isugu yimaado, laakiin dee sanadla a weeye suuqaasi, waana waqtigaa xaj ku dhowaada. Haddana marka dambe ay sooba dhowaanayeen meel ka kale suuq kale ay qabanayeenoo ilaa ay ka ugu dambeeya waqtiyadaa loo dareerayaba Mina loo dareerayo ayuu soo gaadhayay, oo Dulxija tobankeeda horuu soo gaadhayay. Intuba aswaaq bay ahaayeen, waxbaa la keeni jiray, la isugu iman jiray, waxbana lagu kala iibsan jiray. Haddaba markaa dadka maxay suuqyadaasi way jireen, islaamkii baa yimi, xajkii. Fata'ahamuu, dadkii waxay dembi bay ka baqdeenoo waxay dembi uga baqdeen an yatajiruu, inay baacmushtareeyaan, filmawaasimi, waqtiyada mawsimkii xajka. Iyaguna dee mawsimka ayay ahaayeen waqtiyadaasoo barhkood waa kuwan Dulxijaba ku jiray tobankeedii hore, inay tijaariseen bay ka baqdeen. Lafdiga ta'ahamana kolleyna waa maadada guud ahaanba markaa tafacaladee macaanida uba timaado, waa ruux imanka haddii la yidhaha taxarajo iyo tahajado iyo ta'ahamo iyo markaas uu dambaabay maaha. Tahajadana lafdigu hujuud hadduu haa seexasho waa ka tagii hurdada laga tegaya, ama waxani waa ismi iyo waxyaalahaasay ka baqdeen oo ismi bay intay tan uga baqdeen bay wixii dooneen inay faraha kaba qaadaan. Fata'ahamu oo waxay ka cabsadeen hadday iyadoo waqtigii xajkaba ay tahay suuqyadana ay tijaaro la yimaadaan oo sidii waqtigii jaahiliga ahaan jireen bacmushtarigoodi iyo tijaaradoodina ay wataan, halkaa waa waqti mawsime in dembi ugaba yimaado in bal markaa dee markaa iyagu maayo xataa dee marka Mino iyo la joogo meelaha hadduu ruuxu wax iibinayo weeye an yatajiruu fi lmawaasimi. Fanasalat, waxaa soo degtay laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, wax korkiina dembi ma jiro inaad dalabtaan, fadliguna waa risqi Ilaahay subxaana watacaala xaggii ka ahaaday oo ku dalabtaan tijaarada min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday, dembi idinkama haysto. Macnaha ruuxu hadduu camalkiisii dhammaysanayo gudanayo, dee waxyaalahaas kale ee xajka dhexdiisa oo kale Hadduu markaa wax dembiyo uga imanaya ma jirto, waa shay bannaan weeye. Tan baa soo degto ayadda sabnusulka taas bayd. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Waa axaadiis waa yar dheer tahay. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.